Mowduuca annaga maanta wuxuu ku saabsan yahay tarbiyatul awlaad. Waa mowduuc weyn oo qayim ah. Wixii Ilaahay naga garansiiyen baa insha Allah ka ishaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Awlaadda waa nicam oo min nicam illaah oo Ilaahay uu bixiye waaye. Nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay na siiyey ayay awlaadda ka mid yihiin. Waxaana garani kara qofka ay ka maqan yihiin ayaa qiimahooda fahmi kara oona haysanin. Nimcada Ilaahay uu ku siiyey marka aad haysato ma dareemaysid inta ay la eg tahay faa'iidadeeda iyo qiimaha ay leedahay midna. Qofka hadduu laba indhood leeyahay iyo qofka labada indhood lahayn isku mid ma aha. Qofka markay iyada isaga nicmada ka maqan tahay wuxuu dareemayaa nicmada faa'iidadeeda u weyn ay leedahay. Haddaad aragto gabar aan ilmo haysanin, waxay ku nooshahay ciriiri, waxay ku nooshahay raadin iyo allabari iyo laakiin gabadha haysata nimcadeeda inay Ilaahay ku xamdiso inta badan way yar tahay. Marka nicmooyinka Ilaahay una siiyey ayay ka mid tahay aadka u waaweyn. Ilaahay aan ku xamdino intuu Ilaahay siiyey, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Waa maalin jimco ah. Alle wuxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay wuxuu siiyaa qofka uu doono gabdho, kii kale uu doonana wuxuu siiyaa wiilal, qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays. Xikmad rabbaani oo asaga uu ugu talagalay. Qofka aan awlaadda la siinin Ilaahay muuna u waayin, laakiin wuxuu ka leeyahay xikmad asaga uu ka leeyahay weeye. Qofka uu wiilasha kala siiyana gabar muuna ugu dari waayin, ka gabdhaha uu siiyana wiilal muuna ugu dari waayin. Midka ugu darayna fadli uu dadka dheeryahay ma aha, laakiin waa intaba xikmad asaga uu leeyahay oo uu ugu talagalay waaye. Awlaadda marka waa nimco, laakiin nimcadooda goormay faa'iidadeeda aad gaaraysaa? Markaad awlaadda tarbiyeyso ood hagaajiso oo waddada toosan aad ku toosiso, waxaad helaysaa faa'iidooyinkooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka uu leeyahay: idaa maata insaan inqadaca camalu ilaa min halaatha. Qofka ibni aadamka Ilaahay uu qalqay markuu dhinto wuxuu helayaa ajir u soconaya. Markuu dhintay, markuu noolaa asagii baa shaqaysanaya, laakiin hadduu dhintay ajir aan ka go'aynin ayuu helayaa. Waa goormo? Waa markii saddex uu samaysto. Inuu qofkii samaystay sadaqatuljaariya ma aha, ma ahe, wuxuu samaystay cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacuu ka tegey. Kitaab buu qoray la intifaacsanayo, sida Sheekh Shaafici raximahullah. Hadda wuxuu kitaabadiisa intaas waa goormo goorta uu dhintay waxaa la isticmaalayaa ilaa iyo xilli Ilaahay uu sheegi karo. Intaa ajirkiisa kama go'ayo. Cid kastoo kitaabadaa raacato, cid kastoo cilmigaas ku intifaacdo, ajirkooduu leeyahay asaga, laakiin waa hore u dhintay, ajirkaasna ku ka go'aya maaha. Ama waladu saalix uu ka tegey oo cunug uu tarbiyeeyey oo insaankii ibni aadamkiina ay ku intifaaceen una duceeye mar kasta ayuu ka tegey, markaasna camalkiisii ma go'ayo. Marka tarbiyada xaggay ka bilaabataa, xaggay ku dhammaataa weeye? Tarbiyada waxay ka bilaabataa maalinka ilmaha la dhalo ilaa iyo cunuga intuu dhowr iyo toban ka gaaro ayay tarbiyadaa soconaysaa. Cunug hadda la dhalay sidee loo tarbiyeynaya inaa isdhahdaa laga yaabaa. Cunuga maalinka aad dhasho oo maxaa la dhahayay xudunta laga gooyo, sariirta marka lagu rido, haddii mar kastoo uu dhawaaqo aada la soo boodo, adigu kaadida kugu dhejini. Haddii laakiin marka aad tarbiyada siiso oo cunug intaad caloosha u buuxiso u qabayso, aad sariirtiisa saarto ood ihdiisa aad u jixin jixinoo, waxaa laga yaabaa in cunuga iska ciyaaro, iska hurdo, adigana ku dhibin, asagana is dhibin. Laakiin cunugii haddii aad markuu hadlaba aad la soo boodo ood maantana ku rarnaato, halkaasay tarbiyada uga soo bilaabanaysaa. Waxaana garan kara hooyooyinka ilmaha, weliba markay ilmaha hooyada ku cusub yihiin, waxay markuu qaylay waxay isdhihi cunugu oynaya maad qaadid, laakiin tarbiyadiisii iyada ma garanayso, ilaa ilmihii way ku cusub yihiin. Marka tarbiyada dhertaas ay uga soo bilaabataa. Ilmaha markuu sariirtaa ku jira ee yaryahay yay tarbiyada uga bilaabataa. Tarbiyada waxay leedahay marxalado. Cunuga marka uu yaryahay tarbiya u baahan yahay, marka uu 4ta sano, 5ta sano, 2da sano soo gaaro tarbiya u baahan yahay.
Markuu soo weynaado oo 10-ka sano iyo wixii ka weyn, tarbiyo kale u baahan yahay oo marxalatul muraahiq uu ku dhex jiro, xilliyada qaangaarka ilmaha ay usoo dhowdahay. Intaasna cunuga isbedbedel ayaa ku imanaya, kolba heerka uu joogo wuu isa soo bedelayaa. Marka tarbiya horta maxaa la dhahaa wey? Markaas tarbiya waxaa la dhahaa cunuga inaad tarbiyeysid. هي تربية في توجيه شامل شخصية الطفل من جميع الجوانب الدينية، الأخلاقية، النفسية والاجتماعية. Cunug inaad diin ahaan ka dhistid, inaad akhlaaq ahaan u dhistid cunugii, inaad cunugii u dhistid naftiisa inuu wax taro oo qof wax qabsan karo uu noqdo, inaad u dhistid cunugii inuu dadkii ku dhex noolaado. Ilmo waxaa jira inta kale ka hagaagsan laakiin aan bulshadii ku dhex noolaani karin, ama ha xanaaq badnaadeen ama dadki sidii loola macaamul lahaayayba garanayninba. Marka intaasoo dhan inaad ka dhisto adiga ayaa lagaa rabaa. Intaasna yaa qabani kara weye? Hooyo hagaagsan ayaa qabani karta, ama waalid intaba ka dhisan ayaa qabani kara. Hooyada marka ilmaha uu salaada markay tukanayso, waa aragtee maan umalayn, ilmaha halka sano jiro hooyada markay tukanayso wuu la tukanayaa. Hadday qur-aan akhrinayso, asagana wuxuu isku dayayaa inuu kitaab soo qaato uu akhriyo oo wax un uu sheeg sheego. Hooyada bilcaks, hooyada marka ay hooyooyinka media wax kusoo duuduuba ee dance gareeya ee jaasa, iyadana marka ay wax duuduubayso, heesaa duubayso, sidoo kale ula ciyaaraya asagana. Waa bilcaks, hooyada hadday hagaagsantan ilmihii wuu hagaagi, hooyada hadday halaysantan ilmaha wuu halaabi. Hooyo waan hagaag, ani waan xumahay, ilmahaygaan toosinaya, isma qabanayso. Aduu waa inaad toosnaato horta marka hore. Aduu markaad toostid kadib ilmihii waad hagaajin kartaa, laakiin adigii haddii aadan dhisnayn maxaad hagaajinaysaa? Waay hooyo aan Ilaahay ku xirnayn oo ilmihii hadduu arkayna meel lagu tukanayaba, muxuu salaad ka ogyahayba? Ilmahana waxyaabaha hagaajiya akhlaaqdooda 99% waa tadbiiqi. Cunuga wuxuu arko unbuu samayn karaa. Haddaad u sheegto waraa waa la tukadaaye maa tuko, haddaad maanta dhan wax ku akhriso kaama qaadanayo. Laakiin cunug haddii aad cilmi aan camal ahaan u tusto oo adiga tukato oo adiga kitaabka akhriso oo qur-aanka adiga aad dhigto oo farti adoo wax ku dhigdhigaya ku arko, asagana buugu soo qaadanaya, waxbuu qoraya. Adiga waxaad samayso unbuu ilmihii samaynaya. Marka ilmahaygaan hagaajinaya anaa halaysnaanaya ma suurtagelayso. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii Alle iyo rasuul rumeeyeyow, ehelkiina oga diga naar. Ehelkaaga sideed naar oga digaysaa? Owlaadaada inaad tarbiyaysaad naar oga digi kartaa, inaad akhlaaqda wanaagsan ku hagaajiso, inaad salaadii barto, inaad iyaga waddada toosan ku hagaajiso, sidaasaad naar oga digi kartaa. Laakiin haddii aadan dan ka gelin oo danahaaga iska raacatid, cunuga uu hallaabaya, hadhowna muxuu u hallaabay baad dhahaysaa. Tarbiyada waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka Ilaah uuna saaray. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waa ku uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raaciyatih. Qof kasta waa mas-uul, muxuuna mas-uul ka yahay? Shaqada loo igmado. Aabbaha waa mas-uul, ilmahaas tarbiyeyntooda iyo waxa nafaqaadkoodu mas-uul ka yahay. Hooyada waa mas-uul oo guriga ay ciyaalkaasay mas-uul ka tahay. Marka qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu garto ayaa wanaagsan, oo mas-uuliyadda uu sida loo saaray uu uga soo baxo. Marka ilmaha qaabkee u tarbiyeynaysaa waay. Tarbiyada u koowaad waa inaad cunuga aad diintiisa barto, inaad bartid Alla jacaylkiisa, inaad uga sheekaysid qisooyinka. Cunuga markuu yaryahay inta badan wixiisa waa tadbiiqi. Waa inaad Alla bartid, rasuulkiisa bartid, sidoo kale salaada sidii loo tukada inaad bartid. Adiga intaad sujuudo asagana wuu sujuudi, intaad rukuucdo rukuucaya. Salaada sida adigu u tukanayso ayuu ku fiirini. Haddaad tasbiixsanayso cunuga yarka abuu kula tasbiixsanaya, farahaasuu saa kugu dhaqaajini, waxaad sheegta afkaagu fiirin. Wuxuu isku dayayaa, waa ilmaha yar halka sano jiro, wuxuu isku dayayaa waxa adiga aad sheegayso inuu sheego. Hadduu kaa maqlana inuu qabto isku dayaya. Ilmaha markay yar yihiin maskaxdooda waxa galana kama fuqaba. Marka salaada inaad bartid.
Cunuga salaad inaad bartid, Alla wuxuu leeyahay: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Waxyaabaha nala amro iyagoo 7 sano jira inaan ilmahaas barno nalagu amray waa salaada. Cunuga 7 sano markuu jiro salaada inuu tukado inaad bartid, oo aad weysada sida loo qaato, sida wax la akhriyo, atixiyaadka, waxaasoo dhan, ilmaha 7 sano markuu jiro inuu dhisan yahay. Midda kale waxay tahay akhlaaqdiisa. Cunuga inaa akhlaaqda ka dhistid. Sidee akhlaaqdiisa u baraysaa? Waay inaad horta runta bartid, oo runta adiga aad ku hadashid, oodan been u sheegin. Waxaa laga yaabaa suuq inaad aado, "Hooy, waxaad dhahaysaa nacnac baan kuu keenayaa." Markaad soo noqoto nacnacii maad u keenin, been baa u sheegtay. Hadhow asaga beenta wuu sheegayaa, ilaa adaaba sheegtay. Canuga waxaa u sheegto inaad ka dhabayso. Haddaad tira "Xabad nacnacaan kuu keeni," waa inaad u keento. Sideedaba inuun adiga been kugu arkin. Runta hadduu kugu arko, asagana ceeb bay la noqonaysaa. Wuxuu dhahayaa run been lama sheego. Runtii buu la qabsanayaa. Marka ilmaha hadda markay ku arkaan dugsiga oo kaleete, wuxuu ku dhahay: "Hooyo, hebel cunugaas been uu sheegaa, intaas uu leegyahay, muxuu beenta u sheegayaa?" Waa ilmo la siiyey tarbiyo. Ilmahana inta badan markay yaryar yihiin been hadday sheegaan, waalidkoodaa been badan. Ilmaha waxaa la isku dayaa in runta aad ku abaabisid, akhlaaqdiisa hadhow dambe yay ka dhisaysaa. Waxaa kaloo la baraa ilmaha amaanada. Waxaa u dhiibta inuu hayo, wuxuu adiga kuu dhiibta inuu kugu yimaado sida ay ahayd, because waxay ka mid tahay tarbiyada tadbiiqiga ah. Cunuga waxaad ku tarbiyaynaysaa in hadhow ammaanada loo dhiibta aan lagu ciyaari karin, sida loogu dhiibtay inay ahaato. Laakiin haddii adigu wuxuu kuu dhiibto, "Hooyo, waxaan iisii hay, qofna iga siina," ku dhaho, oo wixii ama tuurto, ma ogi meelahaasaan dhigay, adiga ma dareemaysa, laakiin cunuga qalbigiisa waxbay ku reebaysaa. Ilmaha qalbigooda waa koronto. Markay yaryihiin wax kasta way ku dhegtaa. Waxaa ka mid ah ixtiraamka. Cunug inaad asaga ixtiraamtid marka hore. Asaga markaad ixtiraamto, asagana dadku ixtiraamaya. Haddii aad markii ama dadku soo gala, "Socda, meesha ka taga," aad ku qayliso. Laakiin haddaad ixtiraamka barto, dadka weyn in la ixtiraamo, adiga iyagii aad ixtiraamto, waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa wax tadbiiqi aho maskaxdiisa ku dhego, oo hadhowna dadka uu sidaa ula dhaqmo. Kolba ilmaha sida wanaagsan ee loola dhaqmo ayuu asagana dadka ula dhaqmaya. Akhlaaqda waxaa ka mid ah tawaaduca. Qofku ilmaha yarka inuuna isla weynaan. Ilmaha dad qofkii kaa yar inaad dhahdo wax sii, dadka kaa yar u naxariiso, qofka kaa weyn ixtiraam, qofka waa la caawiyaa dadka. Inaad, maxaa la dhahay, waddada toosan ee ilmaha yaryarka ee u baahan in lagu toosiyo inaad ku toosiso, tawaaduca ah. Maxaa kugu xiga? Tarbiyatu nafs. Cunug inaad naf ahaan u dhistid. Ilmaha markuu yaryahay wuxuu sameeyaa, ilmihii waxaa la wadayaa uniformkiisii, cuntadiisii, wixii afkaa loo gelgelinaya. Ilmaha waxaa arkaysaa 4 jir, 6 jir ahoo cuntadii afka loo gelgelinayo. Ilmaha asaga uma fiicno. Ilmaha waxaa fiican cuntadiisa markuu yar yahayba intaad weel ugu rido halkaa, halana ha cuno, halana ha daadiyo, halana weelka ku soo reebo. Asaga inaa ikhtiyaar sii sida fiican, because wuxuu baranayaa mas'uuliyadda waxay ay tahay, oo naftiisa inuu wax u qabsado halkaasay ka bilaabanaysaa. Naftiisa inuu wax u qabsado. Cunug inaad tiraahdo markuu soo yaro korayaba, "Uniformkaaga diyaarso." Habeenkii intuuna seexan, "Waryaa, uniformka diyaarso, soo qaado, kabahaaga meel dhigo, kan hagaajiso, buwagtaada aawa, baagaaga meel ma dhigatay?" Subax inuuna adigu waxba ku weydin. Ilmaha 5 sano markuu jiro, 6 sano inuu jiro, naftiisa inuu ku filnaado. Haddii kale waxaad arkaysaa ilmo 30 sano jiro oo guriga ku fadhiya, cunto la siinayo. Marka ilmaha sidaa u dhaqmaya, 30-ka sano jira guriga fadhiyo, ee cunugii baan cunto u karinaya, maamo waayeela dhacdhacayso, cunugii baan cunto u karinaya, abaabkii baa laga soo dhumiyey marka hore, because ilmo uun afka wax loogu gurayo oo uniformkii loo hagaajinayo, goorma wax qabsanaya? Maba dareemayo in wax la qabsadee. Ilmaha waa in asaga uu wax qabsadaa. 5 sano cunuga markuu jiro, uniformkiisa iyo baagiisa iyo cuntadiisa iyo wixiisa asaga waa inuu doonto, oo asaga inuu bal mas'uuliyad qaadi karo uu isku dayo, oo mas'uuliyaddiisa asaga aad dusha ka saartid. Kan soo hagaajiso, kan wax meelaa la dhigtaa, waxbaa la xareystaa, kan hagaajiso. Subaxii markuu soo kaco, wixiisoo dhan u diyaarsan, "Haye, soo qaado alaabtaada, soo maa diyaarsan? Ha soo qaado." Waxay baraysaa naftiisa mas'uuliyad inay ka saaran tahay, oo hadhow uunan cidna u baahanin.
Oo mar kasta uu isku dayo inuu asaga naftiisa uu howlaheeda u qabsado. In caqli ahaan ilmaha loo dhiso cunug, inaad waxbarashadiisa caqli ahaan aad u dhistid, waxbarashada iyo wax akhrinta iyo cunug inuu bal wax ibdaaci karo oo wax un uu hindisi karo. Maxaad cunug waa la wareystaa ilmaha yarkee markuu kula joogo: maxaad u baahan tahay inaad noqoto? Waxaa rabtaa dhakhtar inaad noqotid? Waxaa laga keenaa inuu hami yeesho. Ilmo yaro 5 jir eh inaad la sheekaysato waay. Laakiin hooyooyinka hadda aan waxaan iska dhigaynaa inaan ilmihiiba ilmo iska yara, waryaa orod meel iska fiirso, ad ciyaar xaggaa ku ciyaara, ordo TV-ga daawaa la dhihi. Cunuga TV-ga loo dhiibay, goorma wa fikiri? Ma wa fikiri karaba. Muxuu ka fikiriba? Suusaa u leeyahay oo wax isceyrsanay iyo Tom and Jerry u daawanayo yuu meesha ku gamiba, maba fikirayo cunugii. Fikirka maskaxda waa xirxirmaysaaba. Laakiin cunug inaa u yeerto, inaa u sheekayso: maxaa u baahan tahay? Maxaa rabtaa inaad noqoto? Maanta maxaa soo akhrisatay? Dugsigii maxaa kala kulantay? Maanta yaad aragtay? Bal saaxiibadaa ka waran, maxay sameeyaan? Hadda adduunyadan aan joognan adduunya laisku hadlayn kara maba haba. Cunuga haddaadan waraysanin wax badan baa kaa halaabaya. Ilmaha inaad waraysato mar kasto aad bay u fiican tahay. Adduun fitan baa joognaa oo wax kasta ay iska dhici karaan. Qudwatulxasana iyo ablaqu wasaa'il tarbiya, ku dayashada ilmaha waalidka uu ku dayanayo. Waxyaabaha xiga waa ilmaha inuu waalidka ku daydo. Aabihiisu masaajidka aaday hadduu arko, cunuga masaajidkaasuu aadaya, masaajidku ku xirnaanaya, dadka diinta iyo wuxuu la soconaya cilmiga leh. Wuxuu isku dayayaa mar kasto inuu ku xirnaado ilmo asaga kale, asagoo kale ahoo hagaagsan. Haddii laakiin cunuga aad faraha ka qaadid, waa u dhammaatay waay. Ilmaha xilliga 5 jirka uu soo gaaro wuxuu u baahan yahay in la siiyo jacayl badan. Waa xilliga uu cunuga uu, maxaa la dhahayay, mashaacirtiis kacsan tahay oo jacayl uu u baahan yahay oo emotionka uu yahay. Wuxuu u baahan yahay jacayl badan, in madax loo salaaxo, in, maxaa la dhahaye, maanta dhan jacayl la tuso, hooyada lagu hayo. Markuu marxaladdaa kasoo tego, wuxuu imanaya marxalatul muraahiqa, oo waa marka ilmaha qaangaarka uu yahay. Ilmaha qaangaarka markuu yahay wuxuu ku jiraa marxalad isbedbedelayso, wuxuuna soo maraa marxalado badan, ilmaha inkastoo ay kala duwan yihiin. Waana xilliyada ugu badan oo ilmaha dhumaan, gabdhahana ay saaqidiin noqdaan, wiilashiina ay drugs iyo wax kala bartaan. Waa xilliyada ugu daran. Haddaadan gacanta ku qabanin oo ilmihii wuxuu u baahan yahay aadan siinin, ood la sheekaysanin, ood isku dayin wax allaale wuxuu u baahan yahay cunuga inaan ka kaafiso, xilliga waa xilliga emotionka uu yahay oo marxalatul muraahiqa uu ku jiro oo uunan waxba iska reebi karin. Cunugu waa cabursan yahay, inuu iska ooyo mararka qaar uu rabaa, in lala hadlo ma rabo. Ilmaha markay dhowr iyo toban, 10 sano, 11 sano, 12 sano markay soo gaaraan, marxalatul muraahiqay ku jiraan. Waa marxaladaha ugu daran ee ilmaha ku dhumaan. Ilmaha qaar baa drugs barta. Cunuga maanta muxuu isdhihi inuu fikiro uu bilaabaya, wuxuu isdhahayaa adduunyadan maxay ahayd, ciriiri buu dareemaya asaga dhan. Ilaa iyo dhowr iyo toban oo qaangaarka cunugu caadi u noqdo, wuxuu noqonayaa cunug emotion ah. Marka mar kasto waxaa u baahan tahay inaad cunug la sheekeysatid, inaad ka wargurtid. Wuxuu rabaa markaas qof dhegeysto oo wuxuu rabo weydiiyo: maxaad rabtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaad dareemaysaa? Cunug in wuxuu rabaa loo dhimriyo. Laakiin xilliga haddii cunugii aad ku sii qayliso, duurkuu gelayaa, laa shak waa isaga. Gabadhina way hallaabaysaa oo shahwaadka iyo waxyaabaha ay dareemaysay raacaysaa, oo gabdho kale xunxun bay ku xiranaysaa. Inta badan gabdhaha iyo wiilasha waxay ku dhumaan oo waxyaabahaas. Wiilashan drugs iyo waxaasay baranayaan, kuwo kaloo xunxun buu raacayaa, lama arkayo. Waalidkiina way mashquulsan yihiinba. Taada kale, waalidka waxyaabaha waxaan inta badan looga helin dadka hadda dambe mooye, dadkii hore waalidka wuxuu iska ahaa dadka waalidka Soomaalida dad iska adag oo jacaylka iyo waxaas iyo waxaas ilmo la shuminayo iyaba maba ayna jirinba. Hadda laakiin inta cilmiga la bartay, maasha Allah, hooyooyinka waxay soo fahmayaan, inkastoo aabbayaasha ay xoogaa yara adag yihiin, dad iyagana wanaagsan way jiraan. Marka ilmaha in loo dhimriyo oo la hagaajiyo, gabdho yaryar oo aan weli guursanin way jiraan, laakiin iyaga laftirkooda inayn cilmi kasii haystaan. Hadda hooyada ilmo haysatana inay ilmaheeda ku dadaasho marxalad kasta uu marayo, muxuu u baahan yahay cunuga. Siiba ani waxaan idinkula talin lahaa Inaad cilmiga raacataan. Waad yartahay iyo waad weyn tahay midna ma jirto. Siiba cilmi nafsiga markaad barato, waxaad ka fahmaysaa wax kasta, wax kasta oo cunugaas si kasta ula dhaqmi lahayd, marxalad kasta uu joogo ayaa fahmaysaa oo dareemaysaa. Markuu yar yahay, markuu soo koro, ilaa uu weynaado, cunugaaga haddii aad fahamsan tahay xilli kasta uu ku jiro waxa uu u baahan yahay, ilmo kaama fakanayaan, kaamana dhumayaan. Laakiin adi haddaadan fahamsanayn, maxaa hagaajinaysaa waay? Marka waxaan idinkula talinayaa inaad cilmiga raacataan. Maasha Allah, gabdho wanaagsan baa tihiin oo cilmigii iyo muxaadarooyinka inta badan soo xaadiro. Khayrna Allah idinka siiyo, Allah idinka ajir siiyo. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa in cilmiga la raacdo, tarbiyada owlaadana aad aan ugu dadaalno, ciddii haysato iyo ciddaan haysanin iyo ciddii weli aan guursaninba. Tii aan guursanin oo weli aan haysaninna inay cilmi dhawood kasii haysato, tii hadda haysato owlaadana inay ku dadaasho owlaadeeda. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.